Kubadda cagta xalay waxayna bareen taariikho iyo wejiyo cusub. Habba ugu horeeya wuxuu Lionel Messi sameeyey. Intaan u guda gelin barnaamijkeena maanta, waxaa ka codsanaya muuqaalkan like saarto, sidoo kale follow soo dhahaa, subscribe noo saarto YouTube-ka, yacni haddii ay tahay markaa kugu horreysay. Waa mahadsan tahay. Haddaba Argentina xalay waxay la ciyaaraysa xulka qaranka Zambia, kulan saaxiibtinimo ah ka hor koobka adduunka. Hadda waxaa toos loo aadi doonaa mundiyaalka dunida. Ma jiri doono kulan kale oo saaxiibtinimo ah oo la ciyaari doono. Weliba Argentina xalay waxay shan gool ku garaaceen xulka Zambia ayagoo jooga gurigooda. Lionel Messi gool ayuu dhaliyey, laakiin waxaa imaaday penalty. Penaltiga wuxuu u dhiibay ninkii Nico Otamendi ahaa, ayuu farta ka saaray. Wuxuu dhahay, "Qaado penaltiga, kadibna dhali, taageerayaasha kula hor dabaaldeg." Waa markii ugu dambeysay Otamendi oo taageerayaasha xulka qaranka Argentina hortooda ku dabaaldegayo. Waa markii ugu dambeysay xulka qaranka Argentina taageerayaashooda ku hor ciyaareen. Waa markii ugu dambeysay Messi garoonkii, yacni kasoo bilaab 2005-tii uu yacni kasoo bilaabay ilaa 2026 uu kusoo ciyaaraya xulka qaranka Argentina uu kusoo tababaranayay. Waa markii ugu dambeysay uu kusoo tababartay waa Leo. Marka sidaa awgeed kubadda cagta isbedel weyn ayaa ka dhacay. Messi wuxuu ahaa xalay kulankiisii saaxiibtinimo ee ugu dambeeyey uu ku ciyaaray wadankiisa, taageerayaashiisa ku hor ciyaaro, maadaama mundiyaalka dunida la aadi doono. Mundiyaalka dunida kadib Messi in Copa America uu ciyaari doono, xulka sii joogi doono iyo inuu mundiyaalka kale 2000 iyo yacni 30-ka gaari doono, Leo yacni isagay ka go'daa midaas iyo inuu yacni ciyaari doono. Laakiin hadda wax ugu badan oo la qoraayo waxay tahay Messi haddii koob adduunka uu ciyaaray kadib Argentina waa isdaayeen. Marka waxaa lagu leeyahay Lionel Messi taageerayaashiisii ay xalay yani ku hor ciyaaray. Weliba ciyaartooyda Argentina oo dhanba sidaas ay ahaayeen, laakiin weliba ciyaartooyda qaar ay fursado badan haystaan ay xulka ku ciyaaraan. Waxaa ka yaabinaya xalay Brazil ayaa penalty heshay. Waxaa qaatay penalty ninkii Endrick ahaa ayaa kubadda intuu qaatay, yacni wuxuu u socday inuu penaltiga laado. Kadib Carlo Ancelotti ayaa ku amray penaltiga inuu dhiibo ninka Endrick ahaa. War Ancelotti, ninkaa maxaa daba dhigay? Kadibna penaltiga oo siiyo Thiago yar kala dhaho oo farta ka saaro. Waxaa lalahay, adiga gebigaagaba penaltiga dhigaa lalahay. War ninkan marow keed dhigo iyo marow iisheeg oo bedel ku keeno iyo marow as dhanba yacni iisheeg aanan ka wicin xulka qaranka Brazil ayuu ka dhigay. Ancelotti, ninkan maxaa daba dhigay? War ninkaa kooxda Real Madrid ku haysata Ancelotti, haddana Brazil maa ku haysataa? War ma iska dheeftido ninkan? Calaa taxaal xalay ninka Ancelotti ah waa xanaaqay xilli kaamirmaanka uu soo galay garoonka. Weliba Ancelotti yacni uu hadlayo ayuu yacni hadallo sir ah ka duubi rabay. Ancelotti wuxuu dhahay, "War adiga dib u dego banaankaas, yacni garoonka uga baxa horta marka hore." Inkastoo wadada guulaha ay kusoo laabteen xulka qaranka Brazil 3 gool iyo gool ay ku adkaadeen. Xalay history ayaa dhacay iyo taariikh Africa u fiican ayaa dhacday. 10 dal oo qaaradda Africa ah ayaa si toosa u xaqiijiyey mundiyaalka dunida 2026-da. Haddaba wadamada usoo baxay ee koobka adduunka 2026 ee Afrikaanta ah runtii waa wadamo cajiib ah. Weliba waxaa ka mid ah yacni Cabo Verde oo markii ugu horreysay ciyaareysa mundiyaalka dunida. Waxaa sidoo kale ka mid ah DR Congo oo tan ilaa iyo 74-tii ayayna ka maqneyd mundiyaalka dunida oo xalay Jamaica ku kala baxday. Weliba waxaa kaa yaabinayo ciyaartii Jamaica ee xalay, yacni garsoorkii koowaad ee ciyaarta dhexdhexaadina ayaa gebi ahaanba dhaawacmay. Garsoorkii ayaa dhaawacmay, markaasaa la bedelay. Sarkaalka afraad ee ciyaarta ayaa ciyaartii la wareeyey oo yacni dhexdhexaadinteedii yani si uu dhamaystiray ciyaarta la wareeyay. Waa markii ugu horreysay tan iyo 74-tii usoo baxaan DR Congo. DR Congo ma sahlana yaa. Cameroon ay soo qabteen, way soo garaaceen. Waxay soo qabteen xulka qaranka Nigeria, way soo garaaceen. Haddana xalay Jamaica intay qabteen way garaaceen. Dad meel u socdo cid joojin kartaa ma laha. Weliba waxaad xusuusnaataa taageere yacni iisheeg Mambuya midkii la dhahayo oo gacanta kor u taagayay, weli koob adduunka Mareykanka waa aadi doonaa ninkaas. Ninkan koob Africa ayaan ku baranay, weliba Africonkii Senegal hadda qaadiisay waa ninkii gacanta taagayay. Asna waa nin DR Conges ah. Marka xagga ayaa la aadi doonaa oo koob adduunka ayuu celebrationkan mar kale yacni kasoo muuqan doonaa. Xalay Talyaaniga taariikh ayaa ku dhacday. Xulka qaranka Talyaaniga musiibo ayaa haysata marka la joogo World Cupka. Talyaani Azzurriana waa xul ku guuleystay afar jeer koobka adduunka, weliba afar jeer ayuu qaaday taariikhda marka loo eego koobkan adduunka. Laakiin hadda waa xul xaaladda ay ku xun tahay. Xulka qaranka Talyaaniga ciyaartooy miyuuna haysan ma garanayno. Sidoo kale maxaa haysta oo cuquba ah ma garanayno. Xulka qaranka Talyaaniga ayaa markii saddexaad oo consecutive ah yacni ku guuldaraystay inuu usoo baxo mundiyaalka dunida ama koobka adduunka. Waa xul ka mid ah xulalka miisaanka culus ku lahaa koobkan adduunka. Haddaba xulka qaranka Talyaaniga ayaa Bosnia garaacday xalay. Bosnia Edin Dzeko iyo xirtiisi ayaa reebeen xalay. Markii aa eegto xulka qaranka Talyaaniga iyo xulka qaranka Sweden, waxaa rajo lahaa xulka qaranka Talyaaniga usoo bixitaanka koobka adduunka.
Weliba xaalad adag oo uu ku jiray xulka qaranka Sweden yacni dartiisa. Sweden waa xulka qaranka yacni ay u ciyaaraan Victor Gyokeres iyo ninkii Alexander Isak ahaa. Haddaba xulkaas ayaa yacni loo saadaalinaya 90% inuu yacni usoo bixi doonin mundiyaalka dunida. Weliba Sweden ayaa usoo baxay yacni koobka adduunka, halka xulka qaranka Talyaaniga rajada wanaagsanaan lahaa isagana uu ka haray. Haddaba Talyaaniga markii saddexaad oo xiriir ayuu ka harayaa koobka adduunka. 2014-kii ayaa ugu dambeysay inuu ciyaaro mundiyaalka dunida xulka qaranka Talyaaniga. 2018-kii xulka qaranka Talyaaniga waa haray oo Sweden ayaa reebtay, gebigiisba Sweden ayaa ka ciribtirtay tartanka. 2022-na Moldova ayaa ka ciribtirtay oo gebi ahaanba yacni u diiday yani fursad uu ku ciyaaro World Cupka. 2026-na Bosnia iyo Edin Dzeko ayaa intay qabteen gebigood way garaaceen. Gattuso oo la weydiiyey, "War Gattuso, yacni shaqadaada ka warnaale maadaama usoo bixi weyse mundiyaalka dunida?" Gattuso wuxuu ku leeyahay, "Aniga shaqadeeda kama walwalsaniyo," ku leeyahay. "Waxaa ka xumahay inaanan gaarayn koob adduunka, yacni koob adduun aan usoo bixin ayaan aada uga xumahay. Waxaa la yaabanahay ciyaartooydeeda niyijabka ay muujiyeen," oo kuleeyahay. Waa mid aad aad looga xumaado waxay garoon kusoo bandhigeen. Waxaa la rabay ciyaartooy hamile yacni ee ka go-naata inuu yacni ciyaaraan, yacni kubadda inay soo bandhigaan oo weliba rabitaan caadi ah inay soo bandhigaana laga rabay. Xanaaqi ciyaar ku ciyaaraya, niyijabay ku ciyaaraya inuu kuleeyahay. Runtii waa ka xumahay inaanan ka qayb noqon doonin dhacdada koobka adduunka, ayuu kuleeyahay ninkii Gattuso ahaa. Ninkan wuxuu ahaa nin dagaal badan. Edin Dzeko ciyaartii shalay ka hor Talyaaniga waxaa la dhahay xulka qaranka Talyaaniga wuu dabaaldeg, wuu salbareeday kadib markii adinka usoo baxdeen oo Wales aa reebteen, taas oo micneheed aheyd adinka yacni in oo yacni idin reebi doonaan. Dzeko wuxuu dhahay shalay, "Caawa ayaan yacni reebi doonaa. Annaga halkan baryo iyo cabsi iyo tuugtuugtin kuma imaan, waxaanu nahayn caawa ayaan tusin doonaa." Ciyaarta kadib Edin Dzeko xalay waa kaasa isoo garbaha duduubanaya yaa oo ka shaqaystay nimankii Talyaaniga ahaa oo ka habaarsaday, gebi ahaanba ka cirib tiray koobka adduunka, isagana iska xaadiriyey koobka adduunka. Runtii kubadda cagta waa history waay. Ciraaq, wadanka Ciraaq ee Carabta, ayagana xalay ayay usoo baxeen tan ilaa iyo 1986-dii mundiyaalka dunida in ay ciyaaraan mar kale, kadib markii Bolivia ay garaaceen. Xulka qaranka Ciraaq ayaa asna iska xaadiriyey koobka adduunka oo wuxuu ka mid yahay wadamada aadi doono. Runtii mundiyaalka dunida hadda guruubyadiisi way dhammaystirmeeno, yacni wadan maqan iyo play off kale la ciyaaraya haba yaraatee ma jirto. Wadamadii haray toos ay u hareen, wadamadii soo baxayna way soo baxeenoo hadda waxay ciyaari doonaan koobka adduunka. Waxa la wada sugaa waa mundiyaalka dunida, ma jiri doono kulan saaxiibtinimo. Joan Garcia ciyaartii xalay kadib wuxuu ku leeyahay, "Waxaa rabnaa ku guuleysiga mundiyaalka dunida, waxaa rabnaa inaan qaadno koobka adduunka," ayuu ku leeyahay ninkan. Yacni haddaba xul kasta hadduu rabo ciyaartooygiisa inuu ku guuleysto koobka adduunka, 10 dal iyo 15 dal kuma guuleysan karo koobka adduunka, keliya hal dal ayaa ku guuleysan karaa. Yacni ciyaartooyda Barcelona o dhan waxay u badan yihiin hal koox oo Spain ah, laakiin waxaa jira ciyaartooy kale wadamo kale oo ciyaara oo Barcelona ka ciyaara. Kuwaas waxay kuleeyihin, "Waxaa rabnaa rajada inay tahay mundiyaalka dunida." Ciyaartooyda kale u kala ciyaara wadamada kale waxay kuleeyihin, "Waxaa rabnaa mundiyaalka dunida." Yaa ku guuleysan doono? Joan Garcia wuxuu kuleeyahay, "Tani waa muqadas, waa rajadeyna, waana rabnaa inaan ku guuleysano mundiyaalka. Waxaa rabnaa rajada inaan rumayno." Ninkan waa Otamendi. Xalay ciyaarta kadib asna wuxuu kuleeyahay, "Waxaa muqadas ah inaan difaacano tartankan oo tartanka anagaa haysanaada, inaan nalaga qaadin oo aan adkaysano, kadibna aan difaacano, weliba xul kastana aan u muujino inaanu nahay kuwa tartanka yacni u qalma mar kasta." Favourite ahaan ayuu kuleeyahay hadda intuusan bilaabin koob adduunka, annaga ayaa ugu qalana, ayuu kuleeyahay ninka Otamendi ahaa, oo xul kasta meeshaan yimaadaa annagaa uga qalana. Waa runtii, isagaa difaacanayo. Marka wuxuu kuleeyahay, "Waan sii difaacan doonaa tartanka oo yacni waan sii adkaysan doonaa, mar labaad inaan ku guuleysanana waan isku dayi doonaa. Dadka ma aamini doonaan," ayuu kuleeyahay Otamendi midaas. Laakiin haddana mar kasta yacni Messi wuxuuna dhahaa, "Aaminaada dadka waxba nagama gelinay, waa inaan annaga aaminaa inaan qaadi karno mar kasta." Yacni Messi wuxuu leeyahay, koob adduunka inaan qaadi karno waa inaan annaga aaminaa, aaminaada dadka kale waxba nagama gelin, ayuu kuleeyahay ninkii Otamendi ahaa. Rayan Ait-Nouri ayaa la weydiiyey, waa kuma ciyaaryaankii Afrikaanka ahaa ee ugu fiicnaa ee dambeedka bidix ka ciyaaray horyaalka Premier League soo maraa? Rayan Ait-Nouri wuxuu ku leeyahay, "Waa aniga Afrikaankii ugu fiicnaa ee dambeed bidix ka ciyaarayay ee horyaalka Premier League soo maray," ku leeyahay. Rayan Ait-Nouri waa ninka Man City u dheelo, weliba taariikh fog oo sidaas aan horyaal kuma lehe. Horyaalka Premier League hal koob oo Carabao Cup ka haystaa.